Ilaahay asagaa hibeeya carruurta, hadday lab yihiin iyo hadday dhadeg yihiin, wiilal iyo gabdha Rabbi asagaa bixiya, deeqihiisa kala duwan ayay ka mid yihiin. Waxaa laga yaabaa walaalaha qaar inuu u dhashay wiil ama noloshii ugu horraysa carruurta uu wiil noqday. Horaa waxaa loo yidhi barakada qoyska waxaa lagu dareemaa qoyska cusub in gabar ay ku curtaan, maasha Allah. Laakiin haddii Ilaahay wiil ku siiyo, wiil Ilaahay kuu hibeeyo, waa hibo gooniya arrinkaasi. Marka wiilkaada u ducee, ha habaarin hana ka quusan. Waxaad tidhaahdaa: yaa rabbi, yaa rabbi, huwa ibnii wa qidcatu minii wa taclamu madaa tacalluqii bihi wa tacabii min ajlihi, fayaa rabbi baarik calayh wajcalhu min warahati alanbiyaa'i khuluqan wa cilmaa waxfadhu min taqallubaati addahri. Ilaahu wiilkaygan ama wiilashaydan waa qayb aniga iga mid ah. Rabbiyo waa og tahay qalbigayga siay ugu wen yihiin, daalka ayaga daraaddood iga soo gaarayna waad og tahay Rabbiyow. Ee Ilaahu ii barakee, kana dhig midkii nebiyaasha dhaxlay ama kuwii nebiyaasha dhaxlay, akhlaaq ahaan iyo cilmi ahaanba. Ilaahu ooga kaalmee dhacdhaca adduunyada iyo isgedgediskeeda, Allow ka xafid. Waa duco khaas u ah wiilkaada, wiilashaada, insha Allah. Tii gabadhan way iman doontaa ama gabdhaha biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Yaa rabbi, yaa rabbi baad leedahay, huwa ibnii, huwa ibnii wa qidcatun minii, waa qayb aniga iga mid ah, waa wiilkaygii. Wa taclamu madaa tacalluqii bihi, Ilaahu waad og tahay sida uu iigu wen yahay oo aan u jecelahay. Wa tacabii min ajlihi, iyo daalka asaga daraaddiis iga soo gaaray. Fa yaa rabbi baarik calayh wajcalhu min warahati alambiyaa khuluqan wa cilma waxfadhu min taqalubaati addahri. Yaa rabbi huwa ibnii wa qidcatun minii wa taclamu madaa tacalluqii bihi wa tacabii min ajlihi, fayaa rabbi baarik calayh wajcalhu min warahati alanbiyaa'i khuluqan wa cilma waxfadhu min taqalubaati addahri.